Listening, dhegeysi. Greetings, salaamo. And polite languages, iyo hadallo anshaxa ama hadallo naxariis leh. Ahe. Ko, good morning, good morning, subax wanaagsan, subax lamida. What is your name? Magacaa? My name is Juan, magacayga waa Juan. How old are you? Meeqa sanaa jirtaa? I am 8 years old, waxaan jiraa 8 sano. In which class are you? Fasalkee tahay? I am in class two, waxaan ahay fasalka labaad. Waxa sheekeysanaya waxaa weeye Mary, Maryam iyo Peter, qofkan Peter, labadaas. Okay, qaybtan kusoo aaday new words, eraya cusub oo inta ku jiraan. Greetings, greet waa salaan. Friend waa saaxiib, labadan waa saaxiib. Okay, village waa tuulo ama xaafad, tuulo. Town, magaalo. Wave, gacantu saas iskugu haadiyaa la wave. Polite, naxariis, si naxariis la iskula hadlaya. Respect, xushmo. Si degan. Respect waa xushmo. Meesha mara. Request, codsi. Thank you, mahadsanid. Thank you, mahadsanid. Allow, ogolaansho. Kindly, naxariis. Politely, degan ama naxariis leh waa ayadana. I beg your pardon. Meesha marka wada greeting, salaamo. Excuse me, iga raali noqo. Bye, macsalaamo. Pardon me, iga raali noqo. I beg your pardon, waxaan codsanaya ama waxaan kaa baryayaa raaligelin, raali ahaanshahaaga. Pageka labaad wuxuu ka hadlayaa position, boosasuu ka hadlaya, qofka boosku taagan yahay, and direction, iyo jihooyinkooda, tilmaamayaasha iyo jihooyinkooda aan baranayna. Look at the pictures, sawiraantan fiiri. Saddex qof aa haysanaa: Daniel, Mary iyo Gilbert. Waa saddex qofood, wiil iyo gabar iyo wiil. Pictureka koowaad waa kan. Pictureka labaad waxaan ku haysanaa hut, roof. Hut waxaa la yidhahdaa mudul aqal Soomaali. Pictureka saddexaad, sawirka saddexaad, waxaan ku haysanaa digaag iyo ilmaheeda, hen family. Bismillah, haddaan usoo noqono meesha waxaa lagu dhaha in picture A, waa sawirkan koowaad. They are three children, waxaa weeye saddex caruura: Daniel, Mary iyo Gilbert aa la kala dhahaa magacyadooda, sax? Mary is between, gabadha Mary la yirahdo waxay u dhexaysaa Daniel, wiilka Daniel fanaanada guduudan wato, and Gilbert, iyo wiilkan kale fanaanada black wato ayay u dhexaysaa. Between waa markaa meeshaa raadinayno, jihada tilmaamka ah waa between, u dhexeeyo. Numberka labaad, in picture B, sawirka labaad, banana plants waxaa laga wadaa, fiiri, mooska gadaal dambe uu ka jiraa bahalkan hutka ah. Banana plants, dhirta banana, mooska dhirtiisa, are behind, waxay ka shisheysaa, the hut, aqal Soomaaliga ama mudulkay ka shisheysaa. Fiiri adba. Kan saddexaad, in picture C, the hen, doorada, is walking, waxay socotaa, in front of the chicks, ilmaheeda hortooday socotaa. Chicks waxaa lahaa jijiilkan, jijiiladan hortooday socotaa. In front u soconaa. Marka saddex shay aa hadda baranay: between, u dhexeeyo; behind, ka shisheyso; iyo in front of, ka horteeda. Hay, su-aalahan asla fiirino. Mary is dash Gilbert and Daniel. Gabadha Mary la dhaho ma waxay u dhexaysaa wiilasha? Ha, between aan isticmaalayna. Okay, Daniel is to the right of Gilbert. Daniel qofkan midigtuu xigaa, saan u fiiri, midigteeduu xigaa Daniel. Okay, kamerada laga yaabaa qaldan u aragto. Okay, numberka xigo, Gilbert is to the left. Gilbert waxaa laakiin geeska jira, bidixda gabadha ka jiro, is to the left aan leenahay, bidixuu jiraa. Meesha u socono waa left. Marka behind, between dhexaayo, right midigta, left bidixda. Kan fiiri, the banana plant, dhirta mooska, are, waxay ka shisheysaa, behind the hut. Watan aan soo aragnay, waxay ka shisheysaa hutka gadaashiisa, aqal Soomaaliga gadaashiisa. The hut, aqal Soomaaliga, is, wuxuu ka sokeeyaa, in front of the banana plant. Hadda kan fiiris, asagana wuu kasoo sokeeyaa. In front aan baranayna, ka sokeeya. The hen, doorada, is, waxay u dhex, is in front of the chicks, waxay ka sokeysaa ilmaheeda. In front aan isticmaalayna. The ball, banooniga meesha yaallo, is under, wuxuu hoos yaalaa, under isticmaalayna, the stool, gambarka dheer.